Waa galabnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha Abriil sannadda 2022-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa weji cusub ula soo baxay mucaaradka, kaasoo 24-kii saacii lasoo dhaafay laga dareemay isbeddel weyn iyo inuu ka luga furtay mucaaradka. Sheekh Aadan Madoobe ayaa xalay bahdil weyn ku sameeyey ra'iisul wasaare Roble, kadib markii Roble uu sugayay inuu fadhiisto gudoomiye Aadan Madoobe garabkiisa, labadoodana loo dhigay laba kursi oo shirgudoon. Balse sidaas uma dhicin ee Aadan Madoobe ayaa ku yidhi ra'iisul wasaare Roble, wakhtigan wixii ka dambeeya waxaa tahay nin shacab ah, waana inaad safka dhinacaaga ka soo gasho oo aad la fadhiisato wasiirada xukuumaddaada ka tirsanaa. Roble runtii ereygaasi lama filaan ayuu ku noqday, waxaana baraha bulshada lagu arkayay sawiro asagoo aad u caraysan oo fadhiya halkii ay fadhiyeen wasiiradii uu xukumayay, wejigiisana ay ka muuqato quus iyo niyadjab aad u weyn. Intaa kuma ekaanin Aadan Madoobe, haddana fadhigii maanta ee golaha shacabka, Roble iyo mucaaradka waxa ay filayeen in la ansixiyo xildhibaanadii laga soo doortay Ceelwaaq, kuwa Garbahareyna xarunta baarlamaanka laga saaro, balse guddoomiye Aadan Madoobe ayaa warkiisa ku bilaabay: aniga dhexdhexaad ayaan ahay, koox gaar ahna lama safni, waddankan waxaan ugu adeegayaa si cadaalad ah. Halkaas ayaa mar kale waxaa niyadjab weyn ay ka soo gaartay Rooble iyo qolyihii mucaaradka ahaa. Aadan Madoobe ayaa dadka aadka u yaqaana waxa ay ku sifeeyeen inuu yahay nin aad u lacag jecel, waxaase loo badiyey in la iibsaday, inkastoo aan ilaa iyo hadda wax caddeen rasmi ah loo haynin. Waxaase muuqatay in Aadan Madoobe uu la gediyey qolyihii mucaaradka ah ee baryahan baraha bulshada haystay, niyaddana gashtay in Farmaajo iyo Fahad Yaasiin wakhtigoodii wacnaa uu soo dhammaaday. Horta sida xaqiiqda ah, Fahad iyo Farmaajo waa ay kala furteen, waxaase la ogeen Aadan Madoobe garabka uu la safan yahay, ma garabka Farmaajo mise garabka Fahad Yaasiin, inkastoo dadka badankooda ay dareemayaan in Aadan Madoobe uu ku biiray garabka Fahad Yaasiin sabahan awgood. Fahad Yaasiin waxa uu haystaa lacag aad u fara badan. Sheekh Aadan Madoobena sida aan hore idinkugu sheegnay waa nin aad u lacag jecel. Sababta kale ayaa ah in Fahad Yaasiin uu watay Aadan Madoobe saaxiibkiisa rasmiga ah ee Shariif Sheekh Axmed. Shariif Sheekh Axmed ayaana hadda ah shakhsiga ugu dhow ee dalka madaxweyne ka noqonaya, maadaama uu isku haysto guddoonka baarlamaanka iyo lacagtii faraha badneed ee Fahad Yaasiin. Waxaa baryahan jirtay qofkii Fahad Yaasiin iyo Farmaajo lagu arko in washamsi lagu qaado, laakiin Shariif Sheekh Axmed asagoo dhanka Fahad Yaasiin ka socda ayuu noqonayaa madaxweynaha dalka, waayo xildhibaanada waxaa u daran lacag, waxayna ku midaysan yihiin inuusan Farmaajo soo noqon. Lacagna way helayaan, Farmaajona waa ay ka takhallusayaan, sidaas ayayna laba guul ugu jiifaan. Balse waxaa xaqiiqa inayna sugaysa 4 sano kale oo halgan ah, maadaama weli Fahad Yaasiin uu baaqi kusii ahaan doono go'aaminta siyaasadda dalka. Haddaba dadweynuhu sideed u aragtaa qorshaha Fahad Yaasiin iyo in Shariif Sheekh Axmed uu ku guulaysto madaxweynaha dalka?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa mursaliin sala allahu alayhi wasalam. Mar labaad xildhibaanada sharafta leh, waad salaamantihiin. Guddoomiyaha waa mahadsan yahay, guddoomiyaheenii hore ee baarlamaankii 10aad xilkiisa sharaf badan buu noogu wareejiyey. Xafiisyada iyo kullin waa booqan doonaa haddii Alle idmo. Maanta ajendaheena wuxuu ku koobnaa xil wareejintaas keliya. Waxaan ku darsanaynaa hoogo yar dirdaar ah yaan ku darsan doonaa insha Allahu. Waxaan rabaa xildhibaanada sharafta leh horta marka koowaad, mar labaad, mar saddexaad inaan idin mahadcelino anigoo magaca guddoonka ku hadlaayo. Bartakoolka waxaa noo xil saaran noo wadaa xogayahani guud, marka siduu u tilmaamay baan ku wadi doonaa. Guddoomiye ku-xigeenada biyaajida baan soo fadhiisanaya, inta soo fadhiisan doonaan siduu sheegay. Hadda macnaha dirdaar iyo keliya anigaa dhammaystiri doonaa. Waxaan rabaa marka koowaad inaan idin mahadceliyo xildhibaanada sharafta leh baarlamaanka 11aad, sida sharafta leh aada noo soo doorateen oo maanta Ilaahayna waafajiyey aniga oo nabad qabnaa inaan isugu nimaadno golaheena, Ilaahayna gaarsiiye. Alxamdulilah, maxad dhammaanteed Ilaah bay u sugnaatay. Dhinaca kale waxaan rabaa inaan idin caddayno hadduu Ilaahay yidhaahdo maanta wixii ka horreeyey annagu wixii lasoo maray oo maamulka afaarihiis ah waxaa soo waday guddoonka kumeelgaarka ahaa. Anagu wixii maanta laga bilaabo ayaa golaha shacbiga, xildhibaanadeena golaha shacbiga ayaa nagula xisaabtami doonaa in anagu hawsha bilaabaynaa. Saas koo mabda'iyan inaad ogaatiin. Midda kale waxaan rabaa, waad ogtihiin song maanta inuu ku egyahay iyo haddii kale berri inuu gaara laga yaabaa. Waa gebagebo soonkii maaragtay waqtigiisa yaa dhammaanaya, ciida fooda nagu soo haysaa. Marka sidaa daraaddeed waxaan rajaynayaa ciidda kadib iyo isku soo noqoshada noqon doonta. Wax kasto arrina oo u baahan inaan saxno markaan isku soo noqono ayay ka bilaaban doontaa. Annagu hadduu Ilaahay yidhaahdo waxyaalo yaryar inay jiraan waa lanoo sheegaya arrimaha sideedii. Annagu haddaan nahay guddoonka golaha shacbiga manihin dad tiim gaar ah u calaamo saaran baarlamaan golaha shacbiga yaan maaragtay annagu mas-uul u nahay. Horeyn waa u ballanqaadnay, waa waajibaadka dastuuriga ana saaran, si kalsooni leh, daacadnimo ah, Ilaahay dartiisa baan u wada shaqayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Wax kaston waajibaadkeena dastuurigan hadduu Ilaahay yidhaahdo si dastuurka iyo shuruucda dalka waafaqsan baan u gudan doonaa si madax bannaan ah. Horeyna markii maaragtay khudbooyinka ku jireen waa sheegnay, haddana insha Allahu dad isbebedelaayo ama koox gaara la safan doono ma noqonayno. Waxaan kalean rabaa inaan idin sheego idinkoo raalli ah, maanta warkama idinku fogeynaayo, maadaama hataa gole guddoomiye ku-xigeenadayna hataa soo fadhiisin oo bartokoolkaas yar aan ku dhex jirno, ajendaheen uu ku kooban yahay keliya xilwareejinta. Waxaan isku soo noqon doonaa haddii aan la idno bisha afarteeda ciidda kadib. Ajendaha ugu muhiimsan wixii kala soo baxa waa arkaynaa, laakiin laba qodob ugu muhiimsan. Dalku waad ogtihiin, waxaa lanooga fadhiyaa annaga shacabiga Soomaaliyeed indhaha nagu hayaan oo lanaga sugahayo doorasho xur iyo xalaala inaan dalka u qabanno. Taasaa ummadda Soomaaliyeed naga sugaysa, ogaada. Qodobkeena koowaad kaas waay. Marka maalintaas waxaan ka doodi doonaa miisaaniyadda oo ayadan haddaan la ansixinin miisaaniyaddii 2022 lama soo qaadin hogo, waa ogtihiin waxaa lagu jiray waqti yaroo fatir iska ah. Marka miisaaniyaddaas oo lanoo keeni doono iyo guddigii doorashada qabanqaabada doorashada madaxweynaha oo maalintaas aydan u tashanayno, wixii kale nagu soo baxa waa arkaynaa. Labadaas qodobaa noogu muhiimsan, waana bisha afarteedaan isku soo noqonaynaa. Maanta shirkeen saasa noogu yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, howlwadeennada golaha, ciidamada amniga, warbaahinta iyo marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay munaasabadan xil wareejinta, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mudane guddoomiye, marka hore waxaan kuugu hambalyeynayaa xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee lagu soo doortay. Waxaan Ilaaha kaaga rajaynaynaa in mas'uuliyaddan culus uu Ilaahay kula garab galo. Mudane guddoomiye, laga soo bilaabo kalfadhigii koowaad ee baarlamaankii 10aad oo furmay 27kii Disembar 2017kii, kulankaas oo lagu dhaariyey dhammaan xildhibaanada Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, baarlamaankii 10aad wuxuu Golaha Shacabka yeelanayay kulamo isaga u gaara iyo kuwo kale oo wadajir ah oo ay wadaagayeen Golaha Aqalka Sare. Kulanadaasi waxaa lagu falanqeeyey waajibaadka baarlamaanka guud ahaan ama waajibaadka Golaha Shacabka gaar ahaan, kadib markii Golaha Shacabku dhammaystiray qeybtii ugu muhiimsaneyd ee dowlad dhiska, sida doorashadii guddoomiyaha Golaha Shacabka, doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kalsoonisiinta ra'iisul wasaaraha xukuumadda, golaha wasiirada iyo barnaamijka xukuumadda. Wuxuu golahu bilaabay howlaha kale ee dastuuriga ee loo igmaday. Howlahaasi waxaa ka mid ah korjoogteynta xukuumadda, xeerdejinta iyo matalaadda shacabka Soomaaliyeed. Kulamada wadajirka ee labada aqal ee Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare waxay ahaayeen 12 kulan. Sidoo kale Golaha Shacabku wuxuu yeeshay kulamo u gaar ah, kuwaas oo tiradoodu dhammayd 196 kulan. Fadhiyada Golaha Shacabka ee muddadii sideeddii kal fadhi wuxuu kaga hadlay dhammaan ajandayaashii horyaallay. Qaar ka mid ah kulamadaasi waxay ku saabsanaayeen matalaadda shacabka, kuwaasoo xildhibaanada qaar ay ka akhriyeen warbixin golaha ay ku akhriyeen hortiisa warbixin ku saabsan arrimaha deegaan doorashadooda ay ku matalayeen Golaha Shacabka, kuwaasoo quseeyey arrimaha bulshada, amniga iyo siyaasadda. Kulamada guud waxaa kale oo looga hadlay korjoogteynta guddiyada Golaha Shacabka ay ku sameeyeen qaar ka mid ah wasaaradaha iyo hay'adaha kale. Kulamada qaar waxay ku saabsanaayeen xeer dejinta oo ka mid ah howlaha ugu muhiimsan ee Golaha Shacabka ama baarlamaanka guud ahaan. Golahu waxa uu kulamada qaarna uu ku ansixiyey xubno ka mid ah guddiyada madax bannaan ee dastuuriga ah. Golaha Shacabka baarlamaankii 10aad wuxuu sameeyey guddiyo kadib markii uu dhammeeyey dowlad dhiskii, isagoo uga gogol leh Fududaynta howlaha gaarka ah, gaar ahaan la xisaabtanka wasaaradaha iyo hay'adaha kale ee dowladda. Golahu wuxuu sameeyey 16 guddi si uu u fududeeyo howl maalmeedkiisa. Guddiyada mid ka mid ah waxay wada shaqayn kala dhexaysay guddiga dib u eegista dastuurka ee golaha aqalka sare. 15-ka guddi ee kale waxay u gaar yihiin golaha shacabka. Guddiyada iyo howlaha ay qabteen waxaa laga dheexan karaa warbixinadii kalfadhi kasta uu soo saari jiray golahu. Muddadii sideedda kalfadhi ee uu shaqeeyey golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa la hor keenay islamarkaana uu waajibaadkiisii ka gutay shuruuc gaaraysa ilaa 51 sharci, heshiis iyo qaraaro iyo soo jeedin isugu jira. Xiriirka golaha shacabka ee dhinaca baarlamaanada caalamka iyo kuwa gobollada. Guddoomiyaha golaha shacabka iyo xildhibaano ka mid ah guddiyada qaabilsan xiriirka dibadda waxay ka qayb galeen munaasabado iyo shir baarlamaan caalami iyo kuwo gobollada muhiim u ah. Waxaan ka qayb galnay, mudane guddoomiye, furitaankii baarlamaanka Jabuuti, shirka baarlamaanka adduunyada, martiqaad rasmi ah oo uu ka helay guddoomiyaha golaha shacabka guddoomiyaha baarlamaanka Itoobiya. Sidaasi oo kale guddoomiyaha iyo wafdi uu hogaaminayo waxay ka qayb galeen shirkii Pan Afrique. Waxaan kaloo ka qayb galnay guddoomiyaha iyo wafdi uu hogaaminayo shirkii Caalamul Islaam oo ka dhacay Burkina Faso. Golaha shacabka baarlamankii 10aad waxaa u suurta gashay dhisidda guri deegaan oo loogu talagalay guddoomiyaha golaha shacabka oo aada loogu baahnaa. Sidaasi oo kale waxaa la dayactiray xafiisyadii golaha shacabka, kuwa cusubna lagu kordhiyey. Waxaa kale oo xafiisyo u gaar ah oo ay ku shaqeeyaan loo sameeyey 13 guddi oo ka mid ah 16-ka guddi ee golaha shacabka. Mudane guddoomiye, warbixinta oo faahfaahsan waxay ku jirtaa qoraalka aan kugu wareejiyey. Gebagabadii, mudane guddoomiye, waxaan si rasmi ah kugu wareejinayaa xafiiska guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Baarlamaanka Federaalka ee 11aad waxaan u rajaynayaa guul.